Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Cabdiraxmaan iyo Aadan oo ah daadiheeyayaasha channelka Toosinta Bulshada Podcast. Aadanow, maxaynu maanta ka hadlaynaa?
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Caawa waxaan ka hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha ee horumarkeeda ragaadiyey oo magaranaysaa ee loo baahan yahay inay iska beddesho ayaanu ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaanu arrintaas mawduucaas aan ka dhiganay inaynu ka hadalno Soomaalidu maxay u baahan tahay sideeda, ma qabiil bay u baahan tahay mase system bay u baahan tahay?
Sax, waa su'aal aad u fiican, waana su-aashii meesha, waa su-aasha maanta Soomaaliya inay isweydiiso ay u baahan tahay runtii.
Aad iyo aad. Marka Anigu waxay ila tahay Soomaalidu waxay u baahan tahay system, uma baahna qabiil uma baahna, laannahu Ilaahayna subxaana watacaala qabiilka wuu diiday.
Maxay kula tahay adiga marka?
Rasuulku wuxuu yiri qabiil Waan aasay qofkii ka soo saaranay lugteeda hoosteeda, qof ka soo saarana cadaabtu gelaya.
Allahuma salli wasallam wabaarik caleyh. Ina lillahi wa
Marka qofka insaanka ah waxaa loo baahan yahay wax adduun iyo aakhira horumar u ah inuu waqtigiisa geliyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay inay ka fakeraan oo isweydiiyaan maxaa caqabada oo hor yaala noloshooda oo mataqaanaa muddo 30 sano ah adduunka baahi ay ugu kala baaheen, waddankii u hagaagi la'yahay, dhibaatadu maxay tahay, cilladda xaggee ka socotaa?
Waa sax.
Waa in la fahmo.
Aadanow, haddaan hadalka si dadku ay yani u fahmaan, aan sida anigu aan u malaynayo, ilaan waa qof walba qumanihiisa qorta sulan baa layidhi.
Waa sida.
Su-aasheedu waxay tahay markaa, maxaynu markaa u baahanay? Anigu shakhsiyan waxaan isleeyahay waxay u baahan tihiin horta laba mid mid soo kala gala, laba mid mid soo kala gala. Iminka dhibkayna haystaa waxa weeyaan si dhaqankeeni waynu ka tagnay kow, oo dhaqankaa berigii hore dee dadkeena lagu dhaqi jiray.
Waa sida.
Diintiina waynu ka tagnayoo maanta haddaad sheekha eeg, tusaale yar baan ku siinaya. Imika tuug baa kuu soo dhacay, adoo jiifituu kuu soo dhacay, gurigaaga carruurtaadii xaaskaaga baa jooga, tooriguu sitaa.
Waa sida.
Tuuggaasi wuxuu rabay inuu hadduu dee doono midideeda la dhacayaaba.
Waa run.
Diinta Islaamku haddii ninkaa aad isqabsataan oo uu wax noqdo, dee waa nin aggressor. Anigu dee saan u fahmay diinta, haddaan qaldanna waa six. Kulli shay yani Allahu aclam, kulli shay wax kasta Ilaah baa og.
Waa run.
Laakiin aqoontaydu inta gaadhsiinta waxaa isleeyahay ninkan ah intruderka ah ee gurigaagii soo galay, ee dee inuu ee toorida la soo galay, hubka weliba habeenkii saqdi waxay idinka horta, haddii aad dhaawac ku dhufato oo matalan aad dakharto ama wax, inaanu magdhow lahayn baan anu aaminsanay.
Waaba say tahay, asagaa gurigaaga kuugu yimi, naftaada iyo maalkaaga kugu soo weeraray.
Haddaba maanta waxa meeshii yaalla, dhaqanka ma shaqeeyo, diinti ma shaqeyso, sharcina ma shaqeeyo, waxa shaqeeya qabiil. Waayo waxa lagu oranaya mataqaan, tuuggii ku dhacaya halkaa ku haysta, haddaad hiir ku dhufato oo halkaas yara dilaacdo, qodobada la tirsanaya ka war. Can you believe?
Cabdiraxmaan, taas waxaa keenaysa ummadda Soomaaliyeed waxaa weeyaan ninkii mataqaanaa barnaamij ula yimaada oo asaga dan uu leeyahay ama ujeeddo uu leeyahay u wata, way iska raacaan.
Sida
Ma weydiiyaan waxaad aa wado nafahansiya horta marka hore.
Ma sida xoolaha?
Ma yidhaahdaba saasay tahay.
Sida xoolaha.
Saasaan u malaynaya anigu.
Way iska raacayaan.
Laanna Waxaa weeyaan hadda ka hor baan masaajid ku yaallo xaafadeenna Southall ayaa waxaa lagu qabtay muxaadaro.
Waan gartay.
Culamo badan baa waxay isugu ka timi adduunka daafihiisa. Muxaadaro markaa ka qayb galay ayaa muxaadara markay dhammaatay ayaa waxaa arkay dadkii oo kala socmay oo reer reer u kala socmay markii masaajidka laga baxay.
Subxaan Allah alcadiim.
Maalinta culimmadii markii
Maxaad ka wadaa reer reer u kala socmay yacni?
Soomaalidu masaajidka way soo wada gashaa.
Ha.
Salaadda way wada tukataa.
Sax weeyaan.
Markii masaajidka laga soo baxana qabiil qabiil bay isu raacaan.
Way u sheekaysanayaan.
Oo Ilaahay dartii Islaamnimo dadka isuma raacaan.
Ay kuwa kale xamanayaan. Wallahi waa cajiib.
Soo ma garanaysa? Culimmadii waxaa weydiiyey waqtigaas, inta Allah u naxariista, waxaa noolaa Sheekh Cumar Faaruuq.
Allahu yarxam raaximiin.
Baan weydiiyey marka fartaan taagay, waxaa iri Sheekh Cumar Faaruuq iyo qorooyinkii muxaadarada waday baa waxaan ku yidhi, war sheekhow, arrintanaa jirtee, arrintan maxaad uga hadli weyseen? Markaasu wuxuu igu yidhi Sheekh Cumar Faaruuq ayaa annagoo culimmadii Soomaaliyeed ah ayaa waxaana laga casumay Suudaan. Ninkii Suudaan haystay ayaa noo yeeray, meeshii baan tagnay. Wuxuu yidhi, war idinkaa dadka diinta hayey oo culimmadii Soomaaliyeed ah, Soomaaliya maanta say tahay waad u jeedaane, xalkeena.
Waan gartay.
Toddobada iyadii group waa fahmi inuu yidhi 7 beri.
Hadda yacni waa sheekhay, waa wadaadadii.
Waa wadaadadii oo Ilaahay Alla kacabsi lagu tabinayey oo kitaabka Qur-aanka tafsiirayey Ee axaadiista bixinayay ee masaajidada dadka ka tujinayay ayaa
Ee haddaan halkaa kugu daro, ay u dhib yarayd inuu tanaasulka sameeyo fii sabiili illah.
tanaasul usalay ay bay ku kala tageen. Boostaa wuxuu yidhi toddoba guruub guruub raaca waa la waayey.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu. Ha, waa la waayay.
Ninkii Suudaan haysta waqtigaas wuxuu u malaynayaa ninkii
Cumar Albashiir.
Cumar Albashiir oo geel badan qalay oo raash qalab badan ay geliyeen.
Waan gartay.
Marka dambe wuxuu orday ka baxa,
Ya,
waana soo celiyuu yidhi, taguu yidhi, idinkii culummada ahaa ee diinta ma taqaannaa liinku tuhmayey ee la rabay inaad dadka xal u keentaan, haddaadba idinkii saan tihiin, kuwa kale maxaad u malaysa marka?
waan gartay. Ha, sax, waan gartay. Sax,
Marka waxaan u malaynayaa waxyaalo badan oo taariikho badan baa lasoo maray, jabhadaa lasoo maray, marka waqtiyo badan baa lasoo maray, waxyaalo badan baa ka dhacay waddanka Soomaaliya.
waa cajiib. Waan gartay. Sax,
Marka hadda waxaa weeyaan muddo 30 sana way dhan tahay intii dowlad la'aan ay ka jirtay Soomaaliya.
waan gartay.
Marka hadda waxaa weeye ummadda Soomaaliya inay isweydiiso dhibkan xagguu nooga socdaa weye,
Waa sax weeye inay isweydiiso dhibkani.
inay isweydiiyo maxaa dhibkan keenay, maxaana uga bixi la'nahay.
Hadee anigu waa ka jawaabaa ilaa anaba kula fadhiya, dee anaba ilaan Soomaali ka mid eh.
Adaan ku weydiiya, adaan ku weydiinaya. Sax wey.
Anigu saan u arka weeyaan.
Ha, sax.
Horta dadkeenu dhib bay qabaan. Qofka bini'aadamka fikir buu leeyahay.
Sax.
Qofkan fikirkiisa laguma naco, laguma dagaalo. Qofku fikirkaa uu leeyahay ee uu dhiibanayo ayaa lagu qadariyaa. Hadduu qaldan yahay waxa lasku dayaa adigu intaas leeda waa dheertay aqoon ahaan.
Sax wey.
Hadda qofka moogtay hadda kale fikir duwantiin ma qaldana.
Ha,
Isna wixii buu si u arkaa, adna si kale u aragtaa.
sax wey.
Waa sida badana.
Ha,
Moogtay qofka qaldan dadka o dhan baa wada arkaya moogtay.
sax wey.
Marka waxa weeyaan xaqiiqatan anigu saan u arkaan kuu sheegaya. Maxaa dhibkan inoogu wacan?
Ha,
Maxaa se halkan aynu maanta aynu joogno, aynu 35 sano iyo ka badan u taagannahay?
xal u la. Ha, ha,
Haddaad su-aashaa ka jawaabo, waxa weeyaan waa very simple.
haye,
Innagu waxaynu nidhahnaa siyaasiyiin xun baana helay. Siyaasiyiintayadu waa danaystayaal, way shaqaysanayaan, way nagu shaqaysanayaan, wayna xaasidayaan, bababa waxaasaynu kurnaa, waa corruption, waa waxaasaynu kurnaa.
Waa saas.
Been weeyaan, waanu saan u arko.
Haye, haye,
Anigu waxaan ku leeyahay dadkaa xun,
mujtamac oo dhan.
mujtamac oo dhan baa xun, ilaa sheekhana sheegaysaa xun. Sababtaan kuu sheegaya, bal hal su'aal baan ku weydiinaya.
Sax. Sax.
Iminka waxaad ii sheegtay sheekhyadii Soomaaliyeed intay isugu tegeen Suudaan inay ku heshiin waayeen dalka xal u keena.
Sax.
Bal waxaad ii sheegtaa sheekhyadan hadday dad fiican ku jiraan ama ay u badnaan lahayn dad fiican, way isu tanaasuli lahaayeen de. Dadka wanaagsan waxaa lagu gartaa way isku tanaasulaan.
Waa saas wey, waa say tahay. Ha, say dadka nolol u helaan.
Dadka wanaagsan way isku tanaasulaan, dadka wanaagsan way isku tanaasulaan dadka fiican.
Sax wey, sax wey.
Oo iminka family hel family markaad eegto, qofka fiicani isagoo xataa dhib inay saarantay isaga u arkaaya ayuu tanaasulaya, wuxuu tanaasulayaa qoyskiisa inta kale.
Sax wey.
Ya hooyadaa culaysa saarin, aabbahaa culaysa saarin, aabbahayo cadhoon, hooyadayo cadhoon, aduu iska tanaasul walaalkaa mar hadduusan yeelay. Waa qofka fiican.
Waa saas. Ha,
Innaga dhibka nagu dhaca waxa bulshada badikeedi baa xun.
hay,
Bulshada badikeeda maxaa xumaanta markaa u keenay inay isweydiino? Anigu saan bulshadeenna maxaa ka wada dhigay dad xun? Anaa kuu sheegaya, waanuusan haddana u arko.
ha, haye.
Anigu waxaan u arkaa in ay tahay waxa bulshadeenna san u galay kow number one, dadkeennii oo qof waliba haddii mathalan imika la idhaa siyaasad baa laga hadlayaa, qof waliba oo siyaasi noqday. Haddii la idhaa caafimaad baa laga hadlayaa, qof waliba dhakhtar buu noqonaya. Qof ku qadarinaya qofkaas wuxuu yaqaan ma jiro. Imika adigu haddaad lacalla sheekh tahay oo diinta wax layska weydiinayo, anigu aad diinta wax uguma aqaano tusaale ahaan marka compare to you, marka adiga loo eego, dee waanan ku dhegeysto wax kaa weydiiyo. Aan kula sheekh Aadanow, yacni arrinkaa iyo arrinkaa maxay diintu ka tidhi, miyaad wax daliilahaysaa ama xadiis? Waana adiga aan kugu qadariyo. Saad sheegtay Ilaahay agtiisa qofka aqoonta le iyo qofka kale kuma sinna.
Sax wey.
Ma fahantay? Marka waana kugu qadariyaa wixii aad taqaanay oo wax kaa weydiiyaa. Imika waad aragtay gaalada soo ma qofkooda wax yaqaana intay table san u soo fadhiisiyaan keligii ayaa halkaa iyaguna intay soo fadhiistaan crowd ahaan amaba shicib ahaan ayaa waxay weydiiyaan su'aalo si ay uga faa'iidaystaan.
Ha,
Waxay ku qadarinayaan meel bay isaga soo fadhiisiyaan keligii, waxay ku qadarinayaan wuxuu yaqaanay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu injineer yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu macallin yahay, wuxuu doonaba ha noqdo, aqoonta noocyadeeda kala duwan noocuu yaqaano isagu ayay ka faa'iidaysanayaan.
bay ka faa'iideen.
Laakiin innaga maxaa nagu dhacay?
Isma dhegeysano,
Dhakhtarkaad tegaysaa imika Aadanow, dhakhtarkii markaad tagto waxaad leedahay dhakhtarkii, dhakhtar hee, qofkii ku turjumay baad leedahay, waxaad hooya ku tidhaahdaa hee dhabarkaa xanuunaya oo waxaan haya waa TB, dawadii TB daysi. Dhakhtarkii bay saa ku leedahay, Mana la baadhin, iskaan lama saarin, waxba lama saarin.
mana la baarin. Waa dhibaato mug leh.
Balukaada dhakhtarka horte ballanta waa inaad usoo noqoto, iskaan lagu saaro, haddana maxaa lagu saara? May waaban ogey waxay ahay, aniga waa TB ba.
Ayadu waa takhtarada.
Iyadii baa dhakhtarada ama isaga baa dhakhtarada.
See loo xalinaya marka xanuun?
De waa dhibka ugu weyn, xanuunka ugu weynaynahay horta waa kaa. Imanka anigu soo maihi qurxinta guryaha.
Sax.
Sometimes kastamarada qaar baa waxay ii sheegayaan wax dhib bay igu yeedhayaan, dhib inaan xalliyo. Tusaale ahaan dhibkii ay igu yeedheen iyagoon garanayn ba haddana waxay doonayaan aniga inay sharaxaan sidii loo qabanayayba.
Adiga wax Si loo qabanayay waa dhibaato.
Waa dhibaato weyn weeyaan.
Cabdiraxmaanow,
Dhibaato aad u weyn weeyaan oo meesha waxayna haystaa.
Waxaa weeyaan
Marka anu waxaan leeyahay dadkeennu horta inay number one ka tanaasulaan, inay ka tanaasulaan oo qof walba la qadariyo, wuxuu yaqaan lagu qadariyo. Iminka aniga haddaan arko qof yaqaana, tusaale ahaan hal nin eeg, tusaale mase hadda qalab ma isticmaalna. Waxaad isticmaalaysaa microphone, waxaad isticmaalaysaa qalabkiisii ku haynayey, waxaad isticmaalaysaa table ba haddaynu ku fadhina, kuraas baynu ku fadhinaa, shaar baad gashantay. Waxaan oo dhan hal qof wuu samayn de, waayo hal qof farsamadaas oo dhan ma garanaya isagu. Qof waliba wax buu sameeyey, qof baa suufkan sameeyey, qof baa birtan sameeyey.
Wahay dadka maskax kala duwan bay ka timi.
Ha, nin walba waxa lagu qadarinayaa wixiisa. Kii birtan sameeyey suufkan nin kale uu ka soo iibsaday, iskuma dayn isna inuu suuf sameeyo. Soomaaliga dhibku haya waxa weeyaan wuxuu doonaya inuu birtii samaysto, suufkiina hataa businessmaanadeenu waa saama beentaba.
Waa run.
Businessmankeenu wuxuu doonaya wax walba inuu sameeyo, wax walba isagu iibiyo. Hadduu yahay ka ugu weyn Soomaalida, ka ugu weyn businessmanka ugu weyn, odhan maayo waxan baad samaysaa, qaybtaas haystaa, inta kale dadka uga tag. Wuxuu doonaya inuu wixii oo dhan isku qaato.
Wixii oo dhan isku Waa mashaakil.
War mushkiladan haysata ma dhidhowe, waxaynu ka soo sababtaynu u sameynay channelkani waxa laga soo gayoonay maa waa inay mid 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 Waa in la kala dhigdhigaa.
Waa in la kala dhigdhigaa. Sax wey.
Marka maxay adiga kula tahay waaye adiga marka?
Cabdiraxmaan, anigu waxaa isweydiiyaa, waxaa la yihahdaa ummadda Soomaaliyeed waa 100% waa dad islaama.
Oo weliba sunniya.
Oo wada sunniya.
Sax.
Ana marka waxaa isweydiiyaa ummadda Soomaaliyeed maalin maadaama 100% ay tahay dad muslima, maxaa dad xumaanta dadka kale ka qabta ee wanaagsan haddii dadku ay qayb ka mid ah wax xun ay samaynayaan, nolosha bini aadanka dhaawacaya oo dib u dhac ku ridaya bulshada iyo ummadda, adduun iyo aakhira faa'iida a ugu jirin, meeshii la heli lahaa koox kale oo Ilaahay ka baqaysa oo wanaagga ku socota ee kuwaas gacanta ka qabta, adduun iyo aakhira nooga fiicna jooga, maxaa looga waayay inay ka soo baxaan?
Aadanow, aadanow, dadku horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta markuu sameeyey, naarta waxay tidhi: "Ilaahay ow, adiga san iga dhigee holcan, holcan baad iga dhigtay, maxaad i deeqsin yacni?"
Sax.
Yacni caqliyan waxay is tidhi adduunka wax kugu filan ma jiraan. Ilaahay baa yidhi: "Ana waan ku dhergin doonaa, wax kugu filan waan ku haya," soo ma?
Nacam.
Ilaahay waa caalamul qayb. Waxaynu samaynayna intaynaan samayn ka hor buu ogaa.
Sax weeye.
Ummaddan Soomaaliyeed badankeedu ma isdaba qabatay?
Mase
Mise isma daba qaban?
Midba.
Isdaba qabatay.
Nacam.
Inun bay rajo leedahay if iyo aakhiraba.
Sax.
Hadday isdaba qaban weydo, qowmiyadda naarta u badan inay noqonaysaan anu aaminsanay. Sababtay weydii.
Sabab?
Ma aabbayaasheen iyo awowayaasheen?
Mise annaga?
Mise innaga? Aabbayaasheen iyo awowayaasheen waxay ahayn dad dhaqan leh oo diinta in yar iyagoo ka yaqaan haddana ku dhaqma ayay ahayn. Innagu maanta, aadanow, aniga adigu laba noo Soomaaliyeedna oo laba gobol ka kala yimi.
Sax.
Laakiin walaalkaa baan ahay, soo maha? Adna walaalkay baa tahay.
Sax, meel lagu kala tegi mayo.
Anigoo kale uu soo dilaya, waad daawanaysa TikTokadii waxaan baryahan ka socday YouTube-ka, anoo kale ayuu soo dilaya oo qof muslina ayuu soo dilaya.
Qabiil dhabarkiisu gelaya.
TikTok buu soo gelaya maye. Wuxuu kule waan soo cibaadaystay.
Subxaan Allah.
Bal waxaad ii sheegtaa, bal waxaad ii sheegtaa, qofka qof muslima intuu maanta soo dilay ama 15 soo dilay muslima, intuu xabad u qaatay, iyaguna xabad soo qaateen, ay cidlaa ama kaynta isugu yimaadeen, siduu Ilaahay sheegay labadu waa ahlunaar kuwii leedhi weeyaan, intay kayn cidlaa isugu yimaadeen Isdilay ee midna halkaa kaga dhacday, midna halkaa kaga dhacday.
Allahumma najib. Ahay, isdileen.
Kii soo badbaaday weliba intuu social media innaga nagu soo noqday, yacni innagaa laynaga arkay, innaga bulshadii baa xun markan ku leeyahy, oo haddana kii soo badbaaday intuu social media yimi uu ku leeyahay maanta waan soo cibaadaystay, maanta waxaan soo dilay intaasoo qof oo Soomaaliya ayaan soo dilay, intaasoo qof oo islaamaa soo dilay.
Waa Dilkii baa cibaado noqday. Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Marka inagu meeshaynu ummadda haddaynaan maanta waxaynu go'aan ku gaadhnay inagu in ummadda u kacno, soo ma? Oo issuegan iyo problemadan ka hadalno.
Sax.
Haddaynaan samaynin, war ilaa innaga xataa ku naar tegayna, soo moogd?
Waa run.
Waayo dadku waxaanay ogeyn kan imika Kule waan soo cibaadaysteen kuu sheegayo, ka daawanaya, ka ku faraxsan, ka ku raacsan iyo ka ka hadli waayo waa isku wada dembi.
Waa isku wada dembi. Waa runtaayo, waxyaalahaasi wax Ilaahay maanacay weeye. Dadkoo dhanna way og yihiin, laakiin oo ka iyagoo og bay haddana samaynayaan.
Subxaan Allah.
Sababto waxaa waaye, ummadda Soomaaliyeed uma baahna qabiil, waxay u baahan tahay system cadaalada. Dadku waxay u baahan yihiin system cadaalada oo xaqa kala siiya, kala haga ayay u baahan yihiin.
Oon qofna ku dulmanayn. Sax, inay wada qaataan.
Laakiin kooxa ayaa waxay u samaysteen system inay ku abuse gareeyaan shacabka.
Kooxdiina waxay isticmaalayaan qabiilkan oo ay ku ridayaan caqliga dadkii ay ka fahmeen dadkan inaanay xayawaanka wax dhaamin.
Ninkan ku hagaya ay dhahaya, mataqaanaa, annagu reerkaa haddaan nahay, reerkaasaa wax noo ogoleen, dadka waxaa ku dhahayo waxba u tari maayo.
Xaguu u tarayaa? Wallaahi inaanu biyo uga daraynin.
Iskuul u dhisi maayo, Ilaahay waa ku riya, caafimaad u keeni maayo.
Iskuul agaa dhex gala dee.
Dayacan.
Waar iskuul xaguu uga dhisaya? Iskuulkii loo dhisi lahaa, lacala tusaale kusinaya imka aniga walaalkayga imka dowladda kale tusaale ahaan waxbuu meesha ka noqday xildhibaanba tusaale ama waxbuu noqday.
Saas wey.
Lacagtii iskuulka tuuladii ama degmadii aan deganaa looga dhisi lahaa, iskuul looga dhisi lahaa, Lacagtii isagaa loo soo eg isagay u soo dhiibayaan ee kuwa kale, kuwa ka sarreeya waa tuug.
Halkaan kugu shubanaya.
Eg, kuwa ka sarreeya waa tuug. Wuu khasbay inuu tuug noqdo, waayo booskiisi baa tuuga. Eg, waayo hadduuna booskiisu tuug ahayn, dee lacagta projectiga lagu sameynaya isaga looma soo dhiibin, xildhibaanka loo dhiibi lahaa. Ilaan waddanka adaa ka wada mas-uuliyad. Tusaale ahaan aadana waxaad tahay madaxweyne maanta.
Waa sax.
Waxaad odhan lahayd, soo maaha, tuulada halkaa iyo halkaa ku taal iskuul ha laga fuliyo. Waxaana u diri lahayd guddi ama cid, soo maaha, ama shirkad. Deetana waxaad leedahay lacagtiina halkaa ka qaata oo maaliyadda ka qaata ama meelaha ka qaata. Ma waxaad u dhiibi lahayd aniga oo xildhibaana baad lacagtii 500,000 baad ii dhiibaysa? Markaasaad leedahay iskuulkiisa lagu dhisayay halkaasoo dee anna maxaan samaynaya? Maxay sameeya? Waxay ku nool yihiin mataqaan kuwaasi lacagtiiba way qaadanayaan, jeebkay gashanayaan. Haddana berri toole waa isaga ka kukicinaya ee kule, haddana berrita ka kucinaya ee kule waxbaa laynoo diiday. Waa markuu isagu kursi ka waayo meeshii ama wax yaruu doonayey ama uu doonayay in la yara aamusiyo, la yidhaahdo haddaba naga daayo, waad nagu soo yara kicisay reerkii, inta qaadaad iyo aamus. Markaasoo dhaya dowladda ha la taageero. Hadal yara marka isku soo koobo, shaksi ka hadli mayno, laakiin waxa la fahmayn inagu shicib ahaan inaynaan adhiga wax dhaamin. Adhiga maaragtay?
Arigaaba naga fiican, waa la qashaaye.
Adhigu faa'iidu leeyahay.
Qof Ilaahay Karaameeyo, bini aadan ka dhigayo, haddana waxa dantiisa garan waayey.
Kaasaa ka xun.
Baa ka xun dee.
Wallahi.
Xayawaanka.
Wallahi waa Waayo.
Ya. Marka waxaa weeyaan, dadkan waa inay xisaabtamaan oo dadka ayaga matalaya ee madaxda un horjoogaha u noqonaya ee mataqaanaa ay u dhimanayaan oo ay ku cadaab tegayaan, inay isweydiiyaan horta qofkan muxuu qabtay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ya, qofkan muxuu qabtay? Lacagta cashuurta ayaa laga qaadaya. Ma fahamtay? Ayaa lagu dilaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Oo la isugu dhiibaya.
Waa isku dhiibaya.
Oo rasaas.
Ha, ninkii xildhibaankii reerkaas iyo xildhibaanka reerkan, reerkooda lacagihii ayaa ka qaatay. Kuwaana waxaa waye fitnad bay soo gelaan, kuwaana fitnad, ayaga baa isdilaya haddana labadooda way banaanka saaxiibo way banaanka ka daawanayaan.
Mid kale Mid kalaan kugu darayaa de. Lacagtii iyaga laga qaaday hamoodin in rasaas iyo hub loogu soo iibinayo, la odhanayo rasaasta iyo hubkaa qaato oo reer hebel baynu isdilina. Iyagaa la leeyahy in lacagtoodii inta laga qaaday oo tagaskoodii laga qaaday oo maanta islaanta bannaanka fadhida hadday bixin wada laag lagu dhufanayo, halkaa xabuubtii, yaanyadii wax walba laga daadinayo. Ayaa haddana kaaga daranta iyagii baa waxa la odhanaya mataqaan marka maanta la doonayo in la isku keen dilo. Adna waa lagu diray, waxa lagu leeyahay reer hebel baan isdilaynaa, waxa hub haysaan soo urursada. Adaa hubkii soo qaadanaya, la soco.
Adaa soo gaday.
Adaa soo gadanaya dee.
Subxaan Allah.
Anna soo kale anna waa Anna waan soo gadanaya.
Dulmiga meesha dadka haysta.
Marka anigu niyo su-aal baan isweydiiyey, adduunkaan eegay maalin, wallahi maalinta igu murugada badnayd waxay ahayd halkan aan ka tegey London Heathrow Airport oo dowladaan ka dhoofay, gog Addis Ababaan ka tegey. Addis Ababa waxba kama dhacdo Heathrow, ila waa meel dad caadiya ku nool dee, inagoo kale maaha. Saan u socday baan wadankii tegey, wadankii ayaan tegey. Iska dhaaf airport intaanan ka tegin horte ina yani Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ummadan iyadu isduleeyin, anigu ma duleeyo, soo maha? Markaad soo gasho cimiladeena waxaad arkaysa mataqaan abaar saare ge dhulkan soo eego, war kursiga maaragta suu yahay siigada, dhulkuba waa siigo, cagaar baan saa uga soo baxay, siigaan soo galayba. Yani waxay ku tusaysaa dadkani inay yani ay markay isdulmiyeen Ilaahay iyagana ciriiri geliye, moogta. Markaa niyow arrimahan oo dhan baynu ka hadlaynaa caawa, muuqaalkan intaasaynu kusoo koobaynaa. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd, Aadan?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa nolosha barwaaqada ah iyo ammaanka, nabadgelyada iyo waxaa lagu gaaraa Alla ka cabsi.
Waa sax.
Oo waxaa weeyaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala noo diiday oo dhan ayaanu xalaashanay.
Sax weeyaan.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay isdaba qabtaanoo ay mataqaanaa ku soo noqdaan diintii iyo dhaqankii fiicnaa ay lahaan jirtay.
Waa sax.
Oo qofka walaalka ah ee mataqaanaa dhibaataysan aad ka murugooto. Oo qofka walaalka ah aad mataqaanaa ka dhigata garab. Qof maanta, Cabdiraxmaanow, hal wiil oo Soomaaliya oo cayaar cayaar ku dhinta waxaa weeyaan garab naga tegi weeyaan.
Subxaan Allah.
Ma fahamta?
Subxaan Allah, absolutely.
Garab baa u fiirin.
Absolutely.
Waxaa u malaynaya Soomaalidu waa dad yar oo haddana mataqaanaa waddanka ay haystaanna waa barwaaqo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa ka maqan garashadii horumarkooda meeshay u mari lahaayeen.
Sax weeyaan.
Dad baa ku cayaaraya sidii footballkii, abuse garaynaya systemkoodii.
Xaqiiq weeyaan. Xaqiiq weeyaan.
Marka waxaa leenahay shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa, systemkiina u soo noqda.
Waa sax.
Dadka xunxun oo aad taageeraysaan oo idin baabi'inaya iska daaya.
Ka fogaada.
Kulligiin saa u dhanteen waxaa tihiin dad muslimiina. Ilaahay ka baqa, dadkiina mataqaanaa wanaagga gaarsiiya oo xumaanta reeba.
Hal su'aal, hal su'aal. Qofku marka hore soo naftiisa mas-uulka ma aha?
Qofka naftiisa mas-uul ka yahay.
Marka u horeysa awalan.
Awood.
Okay, iminka ninka aniga intuu igu soo kiciyo reer hebel ama igu soo ama aan ku taageero corruption iyo dhibaato iyo xaaraan aan ku taageero oo aan kula shaqeeyo oon u dhidido isaga, anigu waxba kama helayo badana, waa siday Soomaalidu Thailand.
Waa saa tahay.
Goor dhow haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, aniga maalinta ilaan any time ba adduunka recall wax la dhahaa adduunka markii hore waa timi soo ma? Iminkana recall baa waa lagu yeedhaya. Saa u socoto ay waqtigu kaa dhacaya. Maalinta waqtigu kaa dhaco ee la leeyahay ninkii hebel baa la aasaya, ee Ilaahay subxaana watacaala kulligeen baynu aynu maalinta arki doonaaye.
Saas.
Ee maalinta aad Ilaahay hor fadhiisanayso, aad Ilaahay hor istaagayso, amaba malaa'igtu su-aasha ku weydiinayso, ninkii hebel ee aawadii aad dad masaakiina oo walaalahaya oo islaama oon dhib kuu geysan aad u dulmiday ama aad u waxyeelaysay, ninkaasi Ilaahay ma kaaga shafeeco qaadaya maalinta?
Maya, isku kaaltaa gelaysaan, cadaabta isla tegaysaan, dembiga waa isla leedihi adiga isaga.
Subxaan Allah.
Marka waxaa weeyaan Dembiga qofkan maxaa adiga dusha kaa saaray?
Subxaan Allah.
Ilaahay wuxuu yidhi bini aadamka in la weydiiyo xumaan iyo samaan waxa ay sameeyeen maxaa awal ka ah. Ilaahay arag buu ku siiyey, maqal buu ku siiyey, caqli buu ku siiyey. Haddaad caqli iyo maskax iyo caqli lahayn, waxba laguma weydiinaya, xawayaanka lamid ahaan, soo ma?
Sax weeyaan.
Ya.
Sax weeyaan.
Laakiin xaqa iyo baatilka inaad kala saarto Ilaahay bini aadam buu kaaga dhigay. Marka intaadan qof taageerin, isweydii qofkan maxaa kaaga soo noqonaya? Ilaahay raalli ma ka yahay waxaan qofkan wada Ilaahay raalli ma ugu dhowaanaysaa mise Ilaahay waa uga fogaanaysaa?
aad samaynayso ama aad ku taageeri?
Haddaad Ilaahay uga fogaanaysa,
Faraha ka qaad, faraha ka qaad.
Dadkana ka waacigeli oo tus oo dhalaa waxaan Ilaahay baa kaa fogeynayaa, cadaabta iska ilaaliya, ka joog. Ma garatay?
Niyo markaad diinta eegto, aadanow, diinteenna markaad eegto suuban iyo Ilaahay wuxuuna faray iyo waxay ummadda Soomaaliyeed maanta samayso, majority by far baan odhan karaa, majority ay sameeyaan, waxaad dhihi kartaa dadkani waa sidee, miyaynan diinta haysanin?
Waxaa la dhihi karaa Wuxuu ku mataalay inuu yidhi yacni waa dameer oo mataqaanaa malab xambaarsan, ma fahamtay?
Dameer malab xambaarsan.
Weye, yacni diintiiba dhabarka u saaran, Ilaahay soo dejiyey adduunka ugu macaaneed oo iftiinka ahayd, oo Ilaahay uu yidhi mataqaanaa idinkoo mugdiyaal ku jira waxaa idin soo saaray iftiin.
Oo sax iyo qalad kuu kala sheegaysa.
Ha, mugdi adoo ku jira iftiin lagu soo saarayba. Marka iftiinkii baa dib ugu noqonaysaa. Maanta Soomaaliya waxaa ninka laba xiliyoodka waa inaad been sheegaa, ninka dadka dhaca, ninka beenta sheega, ninka dulmiilaha ah, ninka mataqaanaa xaqa dadka cuna, ninka mataqaanaa feeye ummadda ayaa waxaa loo yaqaanaa hiirowga reer hebel.
Ninkaas libax weya.
Waa libax.
Wuu soo dhacsanaya wixiisa.
Waxa ninka waa laga dambeeya, xilli caddaa la leeyahay. Laakiin ninka Ilaahay ka baqa oo xaaraanta iska Ee beenta ka tag.
Halkaasi waa nacsan. War waa laydhkaa ka dansan.
Waxaa leeyahay Waa kii miskiinkii.
War laydhkaa ka dansan.
Halkaasay maraysaa Soomaaliya.
Inaa lillahi wa inaa lillahi wa Istaba qabo.
Marka waxaa leeyahay Soomaaliyey, isdaba qabo. Dib u soo noqda.
Dib u soo noqda, wallahi billahi.
Inta ku soo noqda, Ilaahay ka baqa.
Subxaan Allah.
Joojiya dhaqanka xun. Waddan barwaaqaad haysataan, waddan waxaad haysataan mataqaanaa wax kasta Ilaahay u dhammaystiray, idinkoo dhanna idinku filan. Soomaali dhul aan haysata ma leh. Dhulka markaad Soomaaliya tagto waddan ahaan inta dadka joogaan waa meelo yar, dhulku waa banaan yahay, haddana waxaa la isku dilayaa dhul.
Taan kaaga aan su'aal ku weydiiye, dhulka saa u bannaan.
Uma intifaacay.
May, dhulka saa u bannaan.
Imika tusaale ahaan xeebaheenu ciidday ka badan yihiin. Imika anuu haddaan iska baxo Cabdiraxmaan ahaan ama adigu aad baxdo meel xeeboon cidi degneed, haddaad istaahdo meel yaroo dadku isugu yimaadaan oo qurux badan ka sameeyo ood iska degto, dawladu ku iman mayso. Cidda ku imanaysa ma garanaysa.
Reer baa ku imaanay meesha.
Reer qoryasita mayate, reer guddi kuma imanaysa iyo dad caadi. Reer qoryasita.
Ilaahay baa iskale. Adiguna wax yar baa ku noolaanaysaa.
Reer qoryasita.
Ya.
Reer qoryasita. Ugu horrayntaba waa violent, ugu horrayntaba waa daga eeg reer qoryasita waa markaba kusoo gelaya. Maxay ku leeyihin mataqaan ya?
Dhulkan annagaa le.
Dhulkayay, dhulkii Ilaahay weeyaan ee iyagu ka guureynay ee wax ka dhisan waayaan. Dhulkayaga maxaa ku keenay? Waa reebel soo malahayn. Waad soo durugtay.
Ilaahay ku siiyey, Ilaahay baa iskale dhulka.
Waad soo durugtay. De hay Ilaahay Dee Ilaahay caabudi kaalay oo Ilaahay wuxuu yidhi haddaynu samaynayno ma halkan joogi lahayn maanta?
Ma saa samaysa. Sax.
Ma waxaynu ahaan lahayn waxay nagu tilmaama mataqaan adduunka imika waxay yidhahdaan the lowest country in the world ama the highest corruption in the world waa waddankaasi ku leeyahay waddankeena.
Waddankii ha.
Yani waxa weeyaan the poorest country bay ku leeyahay. Magac kasta wallaahi ubilaato haddaba aragtay waxaynu nimco haysano. War kalluunka oo keliya hataa carruurteena yara feeruhu soo baxeen maaragta, kalluunka ama malayga ku jira baddeenna oo keliya waxay intaasay leelaak eg. Yani waa saad sheegtay, wax dameer ma la xambaarsan.
Weye, waa saas weye, Cabdiraxmaanow. Adduunka Soomaalida waxay ka ahaan jirtay waagii hore dadka adduunka ugu qab badan oo ugu xalaal miiratisan oo qofka macnaha Soomaalida dhaqankeeda wuxuu ahaa, dhaqanka Soomaalida wuxuu ahaa diin soo jireen ah. Hadda ka hor ban waxaa la kulmay nin Yahuuda, wuxuu ugu yidhi, "Waryaa, adi ma taqaanaa af Soomaaliga? Af Soomaaliga cilmiya."
Waa runtii de.
Af Soomaaliga luuqadan ku hadalno ayaa cilmi ah, laannahu waa luuqadda adduunka ugu da'weyn.
Waa xaqiiq weeye. Sax.
Ma garatay?
Sax.
Adduunka luuqadaha jira luuqadda ugu weyn waa luuqadda Soomaalida, laakiin annagu Waxaas ku
Aadana bulukaadi. Aadana bulukaadi. Aadana bulukaadi. Bal arrinkaa ummadda maxaa tiri? Luuqadda Soomaaligu waa luuqadda adduunka ugu da'weyn.
Luuqadaha adduunka looga hadloo dhan luuqadda ugu da'weyn waa luuqadda Soomaalida. Wallaahi inaan been kuu sheegay, nin Yahuuda wuxuu ugu yidhi, Soomaalidu hadday ogaan lahayeen waxa ay yihiin iyo waxay isu haystaan, waa gaf iyo kala dheeri. Dadkan waa dadka laga soo farcamay.
Sax.
Ma garatay?
Ha.